Kusoo dhawaada Qool Media TV. Barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dirirta dalka ka dhacday, gaar ahaan magaalada Walaweyn, halkaas oo dirir si fool xuna u dhacday ee ku dhex martay laba beelood oo halkaas wada dega. Mar kale kusoo dhawaada Qool Media TV. Haddaanu ku horeeyo, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay wax ka qabtaan dagaal beeleedyada dalka kusoo laabtay. Hogaamiyaha ayaa madaxda qaranka Soomaaliya ugu yeeray inay ka qayb noqdaan dadaal kasta oo lagu baajin karo dagaal beeleedyada oo sida uu sheegay dalka dib ugu soo noqday. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horaan dadka deegaankaasi ugu baaqay in dagaalka asaga ah bilaa shuruud ay ku joojiyaan, wax walba oo tabasho jirana wadaxaajood lagu dhameeyo. Sidoo kale horaan waxaynu wada ogeen xildhibaanada kasoo jeedo iyo siyaasiyiinta gobolka Shabeellaha Hoose inay ka hadleen, sida xildhibaan Dalxa iyo Geysey. Haddii aynu marka eegno xaaladii ugu dambeysay ee Walaweyn waa sidee? Haddii aynu eegno shalay iyo xalay sidee ahayd, wararka degmada Wanlaweyn aynu xalay iyo shalay aynu ka helnay ee dhacda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in degmadaasi ay xalay ka jirtay marxalad ka duwan marxaladii hore. Wararka laga helay degmada Wanlaweyn ayaa sheegaya in xalay ay degmadaasu ahayd mid madow kadib markii xalay ilaa iyo shalay isaga carareen dadkii deegaankaasi. Barakaca dadweynaha ayaa shalay sii xoogeystay kadib markii nin oday ahaa oo halkaasi laga yaqaanay ay dileen mid kamida maleeshiyaad ku dagaalamayo degmadaasi. Ninka odaga ayaa la sheegay in gurigiisa lagala soo baxay, deetana lagu toogtay wadada dhexdeeda, taasoo xoojisay baqdintii ay markii horeba qabeen dadka deegaanka degan. Mugdiga iyo madowga xalay laga soo wariyey magaaladaasi ayaa ka dhashay dadkii leyrarka iyo korontada isticmaali jiray inay magaaladaasi isaga barakaceen. Maleeshiyadan ayaa labadii habeen ee ugu dambeysay bilaabay in ay dadka guryaha ugu dhacaan, islamarkaana ay nolosha dhaafiyaan. Arrinta naxdinta leh ayaa waxa ay tahay in dad isku qoys ahaa inta gurigooda loogu dhacay deetana la dilay, qaarkoodna la gubay. Dhacdooyinka argagaxa leh ayaa waxaa si xoogan u cambaareeyay siyaasiyiinta Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa oo ku tilmaamay ficil ka baxsan islaamnimada iyo insaannimada intaba iyo Soomaalinimadaba. Dagaalka labada maleeshiyooda ayaa bilowday kadib markii maalintii Jimcaha ay isku qabteen amaba gacanta ku haynaysa jidgooyo lacago sharci darro ah looga qaado baabuur. Inkastoo xalay wax dagaala uusan ka dhicin degmadaasi Walaweyn iyo deegaanada ku xeeranba, ayaa ahaa xalay kuwa xaaladooda ay degan tahay. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ciidamo militari ah kala dhex dhigtay maleeshiyada beeleedyada halkaasi ku dagaalayay labadii maalin ee lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa sida la ogyahay waxa uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Walaweyn, iyadoo si kala gooni gooni ahay dilal u dhacayeen. Taliyaha amniga ciidamada Danab oo la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee labada beelood ayaa u sheegay in loo baahan yahay in dadka Walaweyn ay ku wada noolaadaan nabad. Waxa uuna sheegay in dowladda ay usoo dirtay in ay kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamaya. Waxa uuna sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin madaxda dowladda iyo taliyayaasha ciidamada in dadka loo dilo si arxan darro ah. Sida aan hore usoo sheegnay, dagaalka ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sababay in qof la dilo, kuwo kalena la gowraco, kadibna meydadkooda dab la qabadsiiyo, taas oo dad badani ay aada uga caroodeen. Adiga muuqaalkan daawanaya ama dhageysanayo, waxaa lagaa rabaa in aad muuqaalkan faafiso, aad gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed si ay dad badan xogii ugu dambeeyay meeshaasi wixii ka dhacay ay u ogaadaan, in dad meesha lagu dilay, in dad meesha lagu gubay, in dad meesha lagu gowracay. Laakiin si kastaba xalkii ugu dambeeyay ee dowladda Soomaaliya Ilaah subxana watacaala uu waafajiyey ciidankaas iyo gurmadkaasna ay meesha gaareen. Waad ku mahadsanta daawashada.